War degdega daawadayaal, Soomaaliya shidaalkeedii waa la helay, waana la soo saarayaa weliba si degdega, iyadoona safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cawada ku gaaraya magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ay qeybta ugu horeysaba ay ka tahay qorshaha dalka Turkiga uu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loogu bishaareeyo in la helay shidaalkii ku jiray xeebaha Soomaaliya, haddana lasoo saarayo weliba sida ugu degdega badan. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo dhowaan tallaabo sharci darro ah oo si weyn shacabka Soomaaliyeed iyo duniduba ay uga qayliyeen, sidoo kalena ay diidmo adag kala hortageen ay ku kacday maamulka Israa'iil, sidoo kalena ay qaybo ka mida Soomaaliya u aqoonsadeen in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbuucan horaantiisii labaduba waxa ay sheegeen in maalmihii wacnaay ay soo socdaan, iyadoona warbixintaas aan inkula wadaagnay inaad sugtaan waxyaabaha ay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba ay sheegayaan in ay soo socdaan. Hadda waa la helay shidaalkii marka la qodayo iyo weliba ilaha halka laga helay iyo sidoo kale qorshaha weyn oo dowladda Soomaaliya haatan uga yaalla arrintaas ayaan rabaa inaan wararkan iyo warbixinadan daqiiqadaha soo socda aan inkula wadaago, balse adinka dhankiina muuqaalka sii sheergareeya, laygaray, qaybta hoose ee kumatiga aragtidaada nagula wadaag daawada, sidoo kalena channelka subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga. Maxay kula tahay, maxayse kaga dhigan tahay in Soomaaliya shidaalkeedii hadda la helay oo lasoo saarayo, sidoo kalena lagu difaaci doono kheyraadka laga helo dalka oo cadowgiisu ou batay, ka gees ilaa ka geesna laga soo galay, oo dowladaha adduunku ay isha ay ku hayaan, sidoo kalena madaxdeenna ay ugu cagajuglaynayaan haddii aad la soo baxdaan kheyraadka dhulkiina ku jira cunaqabateyn ayaan idin saaraynaa, halkaas ayaan inka gelaynaa, gobolkaas ayaan jaranaynaa ay dhahayaan? Maxay tahay sababta hadda? Maxay kula tahay in uu wax ka bedeli doono cabsigelinta iyo weliba qalqalgelinta nagula hayo haddii aan shidaalka iyo kheyraadka dhulkeena ku jira iyo weliba dakhligeena aan la soo baxno oo aan ku difaacano dalkeena? Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, daawadayaal, warbixintan oo dhammaystiran ayaan rabaa halkaas inaan kula wadaago, anoo weliba si xeel dheer aan u falanqay doono safarkan degdega ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga tallaabay dalka Jabuuti una kicitimay cariga iyo dalka Turkiga, magaalada Ankarana si weyn halkaasi loogu soo dhaweynayo caawa. Haddii aynu ku bilowno, dhowaan ama bilooyin ka hor ayaa Turki waxa ay bilaabeen baarinta ama sahminta xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka baarayay ilo shidaal oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saari karo. Markabka Oruç Reis ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya, isagoona dhowaanahaba halkaasi baaritaana ka sameynaya, kadibna sheegay inay ku guuleysteen oo ay heleen ilo waaweyn oo shidaal ou dhex eegaago, kadibna ay dib ugu noqday dalkaasi Turkiga si baaritaan loogu sameeyo ama loo soo diro markabkii shidaalkaasi soo saari lahaa. Turkigu hadda waxa ay sheegeen in isbuucyada soo socdaba, Turkigu hadda waxa ay ku dhawaaqeen in isbuucyada soo socda la saxiixi doono. Turkigu waxa ay ku dhawaaqeen in isbuucyada soo socdaba shidaalka halkaasi laga bilaabi doono xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega maanta kaga kici timay magaalada caasimadda ah Muqdisho subaxnimadii hore ee saaka, waxa uuna gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha aynu walaalaha nahay ee dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kulan xasaasiya ayay halkaasi ay ku yeesheen oo ay kaga wada hadlayaan xoojinta midnimada labada dal iyo sidoo kale ka hortegidda iyo sidoo kale diidmada tallaabada sharci darrada oo Yuhuudda Israel ay ku qaaday qaybo ka mid a dhulkeena. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intaa wixii ka dambeysay waxa uu ka ictimaad dalka Turkiga, isagoona halkaasi kaga qaybgelaya mashruucyo waaweyn oo ay qayb ay ka tahay qodista soo saaridda shidaalka ku jira xeebaheena Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inay Talaadada beriya ay si wada jir ah ay ugu dhawaaqaan natiijada ka soo baxday sahmintii Turkiga oo uu ku sameeyey xeebaha Soomaaliya ee lagu ogaanayay shidaalka iyo sidoo kale gaaska ku jira biyaha Soomaaliya, kadib booqasho lasoo hormariyey oo Ankara uu ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay werisay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga aadka ugu dhow magaalada Ankara kasoo baxda ee lagu magacaabo Middle East Eye. Wadahadal gaar ah ayay labada madaxweyne ee yeelan doonaan oo ah ku dhawaaqista ka horeysa, ayaana sidoo kale waxaa la sheegi doonaa labada hogaamiye Inay diiradda ay ku saarayaan go-aankooda marka ugu horeysa tallaabadii sharci darrada ahayd oo Israa'il ay ku daadaansatay xuduudaha dalkeena, sidoo kalena Somaliland ay ugu aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoona Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo arrintaasi horeba mowqifkiisana uu caddeeya, haddana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda asaga oo garabkiisa taagan uu u cadday doono in Turkiga uu difaacayo Soomaaliya, kana soo horjeedaan tallaabadaas daandaansiga oo xadgudubka ku ah madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmahan horey waxaa magaalada Ankara u joogay oo halkaasi hawsha karkarinaya oo sii waday wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur, oo ah nin si weyn ugu dhow dowladda Turkiga, nin ku firfircoon soo arrimahana ah, ayaa halkaasi ku sugnay. Safiirka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a howlwadeednada safaaradda ayaa ayaguna halkaasi kaga sii horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan soo saaridda shidaalka Soomaaliya ee weliba deg deg ah ayaa ku soo aadaysa dhowaan maalinimadii Jimcaha ahayd markii dowladda Israel ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ay ka jarayso Somaliland una aqoonsanayso dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaa oo si weyn looga carooday, si weynna looga diiday dalka iyo dibaddiisaba. Wixii warara ee warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaan halkan inkula soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaana yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo baarlamaanku matalayo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay si cad u diideen oo diidmo adag ay ka muujiyeen arrinta foolxumada ah, xadgudubka ah ay ku kacday Israa'iil oo ay isugu dayday in ay kala goyso ama kala qaybiso ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo dad ahaanba. Arrinkaasna waa arrin runtii ka soo horjeeda dastuurkeenna qaranka ee aan ku dhaaranay iyo axdiga lagu aasaasay African Union oo Midowga Africa iyo axdiga Qaramada Midoobay intaba iyo shuruucda kale ee caalamiga ah dhammaantood ayay ku xadgudubtay. Sidoo kale waxay ku xadgudubtay sharafka iyo cirdiga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal mid ah dhul ahaan iyo dad ahaanba, leh shakhsiyad qaanuuneed oo caalami ah. Marka Israa'iil xadgudubkaas isaga ah way ku ilduuftay. Aqoon badan uma lahaa ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba aqbalaynin in la kala qaybiyo. Hadda waad ogtihiin culayska ka taagan geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis iyo dhibaatada ka socota. Walaalaha Somaliland hadday tabasho qabaan, tabashadooda wada hadal Soomaaliyeed ayaa lagu xallin karaa. Aqoonsi ugama baahna dowlad ama dad iyagaba aan aqoonsi haysanin. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland aan ku dhiirigelinaynaa siday uga dhiidhiyeen ay uga hor yimaadeen arrintaasi. Hoggaankoodana waxaan leenahay waa idil duuftay ee ka noqo. Madaxweyne Ciro runtii waa loo han weynaa, waxaa loogu han weynaa inuu ummadda Somaliland uu har u jeedi doono, inuu ka shaqayn doono midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in dhibaatada haysata ummadda waqooyi uu ka dulqaadi doono, laakiin ma noqonin. Walaalkay Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay qobmoos ayaa lagu dhigay, waadna ku siriiqatay, ummaddana waxaad u soo jiidaysaa oo go'aankaas aad qaadato u soo jiidayaa dhibaato weyn oo hadda adiga aadan qiyaasi karin, laakiin noo muuqdo. Shacabkaas walaalaan nahay, waa Soomaali, waa dadkeennii, waa laxaw gaar ahaa naga haayo in oo loo soo dhoweeyo dadaan dadkoodii ahayn oon har u jiidaynin. Israa'iil waddan adduunka ka mid ah oo ay wanaag u samaysa ma jirto. Waxaan wada ogsoonnahay in dalal badan laga soo musaafuriyey oo la isugu keenay Bariga Dhexe meel ka mid ah, ilaa iyo haddana hayhaabkaas ay ku jirto. Marka talada Soomaali dhexdeeday taallaaye, dad iyaguba hayhaab ku jiro oo meelo badan laga soo tarxiilay oo laga soo dhoofiyey, ood og tahay waddamada caalamka qaybo ka mid ah sida looga keenay iyo dhibaataday ka mutaysteen. Marka waa uga digaynaa in waxyaabahaas ay ku sii socdaan.
Kadib Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka uunsaday meela laga uunsan jirin. Waxaa igu soo dhacday hadalkii Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka iyo wasiirka ka ah oo ku matala Soomaalida Kenya, yacni uu dhahay meelaa laga uunsan jirnaa laga uunsaday. Marka meelaa laga uunsan jirnaa ka uunsatay, mana kuu fiicna. Saldanadaaday dhibaysaa, sharafkaagay dhibaysaa, taariikh madoobay kugu hoggaaminaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed ku nool oo dhan ayay arrintaas dhexdeeda ceeb kugula jiiday. Mana ahayn in qaabkaas iyo wax lagaa filinayana ma ahayn. Marka shacabka Somaliland oo walaalaheen ah waxaan leenahay ka dhiidhiya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leenahay gacnaha isqabsada. Israa'iilna waxaan leeyahay xadgudubkaasa ka waantoodo, uma dhaqangalayo mana u soconayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsantihiin.